Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa sheegay in doorashadii ka dhacday Somaliland uu ku guuleystay Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo u tartamayay xisbiga Wadani. Sidoo kale komishinka ayaa waxay sheegeen markaasi ama ay ku dhawaaqeen sida ay u kala guuleysteen xisbiyada iyo weliba ururadii u tartamayay doorashada Somaliland ka dhacday.
Tirada codadka xisbiga Wadani helay waa 407,908 cod oo u dhiganta 63.92%. Tirada codadka xisbiga Kulmiye helay waa 225,519 cod oo u dhiganta 34.81%. Tirada codadka xisbiga UCID helay waa 4,699 oo u dhiganta 0.74 ama 0.74. Ma jiro xisbi ama urur helay 20% codadka gobol kasta. Sidaa daraaddeed, Komishinka Doorashooyinka Qaranku ee heer qaran wuxuu si rasmiya ugu dhawaaqayaa in natiijada kumeel gaarka ah ee doorashada xisbiyada qaranku ay ku guuleysteen: 1, xisbiga Wadani; 2, ururka Kaah; 3, xisbiga Kulmiye. Halka natiijada kumeel gaarka ah ee doorashada madaxweynaha uu ku guuleystay xisbiga Wadani oo madaxweyne ugu sharaxnaa Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, halka ku-xigeenka madaxweynaha u sharaxnaa xisbiga Wadani uu ku guuleystay Mudane Maxamed Cali Cabdi Maxamuud. Ugu dambeyntii, sida ku cad qodobka 138aad fiqradda koowaad xarafka xa iyo qodobka 146aad fiqradda afraad, Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu nuqulka rasmiga ah ee natiijooyinka doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka u gudbinayaa maxkamadda sare si ay uga gudato waajibaadkeeda sharciga ah.
Madaxweynaha cusub ee Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ku dhawaaqista kadib markuu lagu dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Somaliland waxa uu u mahadceliyey shacabka Somaliland. Haddaba waxaa warkaa noo faahfaahinaya wariyaheena Yuusuf Kacaana.
Madaxweynaha Somaliland ee la doortay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, ayaa wuxuu hambalyo u diray guud ahaan shacabkii doortay iyo kuwii aan dooranba. Sidoo kale madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ugu baaqay guud ahaanba shacabka reer Somalilandna waxay dabaaldegya aanay dhigi karin maadaama lagu jiro tacsidii madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo. Madaxweynaha cusub ee la doortay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu yidhi:
Muwaadiniinta aan jecelahay ee Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiin, maanta waa maalin kale oo qiimo ku leh taariikhda qarankeenna. Waa maalin kale oo aynu gudanay waajib dastuuri inagu wada ahaa. Waxaanse ugu horreyn mar kale tacsi u diraya qoyska iyo qarankeenna uu ka baxay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Maadaama uu dalku ku jiro tacsi qaran geerida madaxweynaha, waxaa waajib ah inaanay jirin wax kasta oo muujinaya damaashaad iyo dabaaldegga natiijada doorashada lagu dhawaaqay. Taa beddelkeeda aynu u ducayno marxuumka, isxasuusinno taariikhdiisii dahabiga ahayd iyo qiyamkiisii fiicnaa ee uu qarankeenna ku soo hoggaamiyey. Walaalayaal, waxaynu joognaa maalin aynu dhammaanteen waajib inagu tahay inaynu qarankeenna horusocodkiisa u midowno. Ma jirto Annaga iyo idinka ee maanta hadalkeennu waa innaga, waa muwaadiniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo midaysan. Doorashadani may ahayn mid lagu kala sarreeyo guulaystayaal iyo laga guulaystayaal. Waxay ahayd doorashadii walaalaynta, midaynta iyo horu u dhaqaajinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaanteen waa aynu guulaysanay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guulaystay, Madaxweyne Biixi ayaa guulaystay oo shaqadiisii ballaadhnayd ee doorashada ee dastuuriga ahayd iyo waajibkiisii si qurux badan oo wanaag ku jiro u gutay. Waxaan mar kale iyo marar dambe oo muwaadin kasta ugu bishaaraynaya inay farxad iyo niyad wanaag ku heli doonaan xuquuqdooda oo ay u siman yihiin, calankooda hoostiisana ku midaysnaan doonaan iyaga oo aan dhibane u noqonayn aragtidooda siyaasiga ah iyo afkaartooda shakhsiga ah. Waxaa fursaddan uga faa'iidaysanaya inaan si gaara ugu mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa oo dalka ka qabtay doorashadan qiimaha iyo sharafta badan inoo yeelaysa. Waxaan u mahad celinayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo hanaanka doorashadan u qabtay si xilkasnimo iyo karti ku dhisan tahay una maamulay doorashadan qabashadeeda. Shirguddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka dalka ee shuruucda lagu maamulayo doorashooyinka inoo diyaariyey. Waxaan u mahadnaqayaa hoggaanka dhaqanka ee ka shaqeeyey nabadda, isu soo jiidka dhinacyada siyaasadda iyo guud ahaanba danaha qaranka. Waxaan u mahadnaqayaa kormeelayaasha caalamiga ah iyo danjirayaasha dalalka Yurub iyo Maraykanka ee goobjooga ka noqday doorashadan iyo goobjoogayaasha maxalliga ah, kana marakacay quruxdeeda iyo inay gaadhsiisan tahay halbeegyada caalamiga ah. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda iyo taageerayaasha isbahaysigii isu kaashaday in dalkan isbeddel dhabdoon ka dhaco oo ugu horeeyo xisbiga Kaah, ururkii Barwaaqo, ururkii Talawadaag iyo ururkii Shacabka. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta, howlwadeennada iyo guud ahaanba muraaqibiinta xisbiga Waddani ee ka shaqeeyey doorashadan quruxda badan. Waxaan u mahadnaqayaa boqolaalka kun ee muwaadiniinta ah ee codkooda siiyey isbeddelka. Waxaa intaas ka sii mudan oo aan u mahadnaqayaa guud ahaan muwaadiniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sida ilbaxnimada iyo nabadgelyada leh u gutay waajibkooda dastuuriga ah ee doorashadii isku sidkanayd, taasoo nabar ku noqotay nacabkeenna, farxadna gelisay qof kasta oo damiirkiisu fiicani farayo inuu bogaadiyo wanaagga iyo horumarka Somaliland. Walaalayaal, codkiinu qiimo kuma laha cidda aada siiseen awgeed, balse waxa uu qiimo ku leeyahay inuu qurxiyey dimuquraadiyadda iyo quruxda dowladnimadeenna. Mar kale ayaa dunida u caddayseen waxay Somaliland tahay iyo mustaqbalka ifaya ee ay hiigsanayso. Walaalayaal, dhammaanteen aynu iswada cafinno, aynu hore u soconno, aynu isu wada hambalyayno guusha aynu wada gaadhnay, aynu wada jir u dhisno qarankeenna, aynu isu kaashanno sidii aynu ubadkeenna mustaqbal wanaagsan ugu samayn lahayn. Ugu dambayn, waxaan bogaadinayaa saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland u soo baxay ee Waddani, Kaah iyo Kulmiye. Alla ha barakeeyo Somaliland iyo dadkeeda. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha badhaadho, Somaliland nabad iyo horumar ha ku waarto.
Faysal Yuusuf Kacaan, wararka telefishinka Cali Universal, Hargeysa.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland ayaa waxay ku dhawaaqeen liiska xubnaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana maanta ay guddigu si rasmiga usoo bandhigeen xubnaha baarlamanka cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland, sida ay ku dhawaaqeen markaasi xubnaha guddiga.
Xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, waxaa sharaf weyn ii ah inaan halkan ku shaaciyo magacyada xildhibaanada baarlamaanka saddexaad Ee Jubbaland ee ay soo gudbiyeen beelaha odayaashoodii reer Jubbaland ahaa, wuxuuna ka bilaamayaa magacyada sidan. Waxaan samayn doonaa markaan magacyada akhriskooda aan bogo, insha Allahu, ayay kadib xildhibaanada soo kici doonaan intii loo yeero, markaasay dhaaran doonaan. Hadda laakiin magacyada baan shaacinaynaa. Wuxuu ka bilaabmayaa Maxamed Cabdi Naasir, Shukri Weyrax Kaariye. Aan ku celiyo: Xildhibaan Maxamed Cabdi Naasir, Xildhibaan Shukri Weyrax Kaariye, Xildhibaan Shukri Maxamed Xareed, Xildhibaan Cabdulaahi Wacdar Xasan, Xildhibaan Fiicane Xasan Kaynaan, Xildhibaan Aadan Maxamed Hire, Xildhibaan Deeqo Aadan Maxamed Nadiir, Xildhibaan Siyaad Aadan Iidle, Xildhibaan Iimaan Dubbad Haaruun, Xildhibaan Geelle Maxamed Aadan, Xildhibaan Cabdi Barre Maxamed, Xildhibaan Deeq Xasan Cusmaan, Xildhibaan Maxamed Cusmaan Buule, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Mahad, Xildhibaan Faarax Axmed Xasan, Xildhibaan Cabditaajir Maxamed Khani, Xildhibaan Riyaaq Cabdi Xasan, Xildhibaan Faysal Shukri Saalax, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Kilaas Jaara, Xildhibaan Maxamed Cabdi Kilaas, Xildhibaan Yuusuf Cabdi Wardheere, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Yuusuf Dhagoweyne, Xildhibaan Faarax Ibraahim Xasan, Xildhibaan Maxamed Bile Cabdi Faahiye, Xildhibaan Axmed Cabdi Cabdulaahi Tabliiq. Weli wuu socdaa liiska. Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed, Xildhibaan Cabdirasaaq Ibraahim Cali, Xildhibaan Deeq Isaaq Aadan, Xildhibaan Axmed Maxamed Abukar Axmed Ugaas, Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Xasan, Xildhibaan Cabdi Maxamed Cabdi Cabdikhatar, Xildhibaan Maxamed Daa'uud Cumar Codweyn, Xildhibaan Cali Maxamed Cabdulle, Xildhibaan Shucayb Ibraahim Faarax, Xildhibaan Axmed Iftiin Golije, Xildhibaan Maryan Cabdi Faarax, Xildhibaan Cabdikariim Sheekh Cilmi Jaamac, Xildhibaan Cabdulaahi Xasan Faarax, Xildhibaan Maxamed Barre Cabdi, Xildhibaan Muxubo Maxamed Cabdallah, Xildhibaan Xabiib Salebaan Dhicis, Xildhibaan Hiiraad Ismaaciil Maxamed, Xildhibaan Maxamuud Axmed Warsame, Xildhibaan Mahad Maxamed Axmed Ariire, Xildhibaan Cabdirashiid Diiriye Cusmaan, Xildhibaan Cabdijabbaar Jaamac Cilmi, Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Cali, Xildhibaan Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, Xildhibaan Xuseen Nunow Cali, Xildhibaan Cabdiqaadir Isaaq Maxamed, Xildhibaan Axmed Maxamed Yuusuf, Xildhibaan Salebaan Maxamed Maxamuud, Xildhibaan Suldaano Aadan Cabdi, Xildhibaan Maxamed Cabdisalaan Cabdulaahi, Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Keerow, Xildhibaan Mustaf Maamow Geedi, Xildhibaan Maxamuud Cali Shire, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Macalin, Xildhibaan Nuur Xasan Maxamed, Xildhibaan Ismaaciil Haashim Mooge, Xildhibaan Cabdi Baaley Xuseen, Xildhibaan Cabdirashiid Cali Maxamuud, Xildhibaan Khadiijo Axmed, Xildhibaan Cabdirashiid Cali Maxamuud, Xildhibaan Khadiijo Axmed Ibraahim, Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Cali, Xildhibaan Abshir Mukhtaar Axmed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cashir Maxamuud, Xildhibaan Salaad Cumar Magange, Xildhibaan Idriis Shacbaan Jimcaale, Xildhibaan Cumar Xasan Obe Obo, Xildhibaan Cabdi Maxamed Obo, Xildhibaan Axmed Shariif Shucayb, Xildhibaan Faadumo Cabdikariim Cali, Xildhibaan Maxamed Axmed Yuusuf, Xildhibaan Foos Cali Cabdiraxmaan. 75-tii magacyada waa kuwa. Halkaa waxaa noogu dhan 75-kii xildhibaan ee baarlamaanka saddexaad ee doodii buuxa. Waxaan u gudbay insha Allahu, waxaan rabnaa gudoomiyaha maxkamadda sare insha Allahu inuu noo imaado si uu u dhaariyo xildhibaanada.
Gudoomiyaha xisbiga Kaah ee kusoo biiray xisbiyada ama axsaabta siyaasadeed ee Somaliland, Maxamuud Xaashi, ayaa jeediyey khudbad uu dhinacyo badan kaga hadlayay, taasuu ugu mahad celinayay shacabka Somaliland sida ay ugu doorteen markaasi inuu asagu xisbigiisu uu ka mid noqdo axsaabta siyaasadeed ee Somaliland. Haddaba waa kan gudoomiyaha oo ka hadlaya arrimahaasi iyo weliba arrimo kale.
Ilaahay baynu ugu horrayn subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa in doorasho nabad ah, xasilooni ah ay inoo qabsoontay. Doorashada maanta inoo dhacday waa mid xor iyo xalaal ah. Somaliland waxay caan ku tahay doorashooyin dunidu majeerato oo ka turjuma muuqaal qurux badan oo dunida saddex dalool laba dalool aanay lahayn. Waa guul weyn oo qarankani gaadhay. Saaka waxaa guulaystay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ma aha guul xisbi gaar ah, hoggaamiyaal gaarihii ay gaadheen, waa guul qaran weeye. Maanta dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaannu hambalyaynaynaa, waxaannu ku bogaadinaynaa guushaa weyn ee u soo hoyatay, waxaannu ku bogaadinaynaa sumcaddaa iyo sharaftaa inoo soo hoyatay. Mar labaad waxaan hambalyo iyo bogaadin u jeedinaynaa guddiga doorashooyinka qaranka oo xilkii iyo mas-uuliyaddii loo igmaday uga soo baxay si fiican. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa madaxweynaha lixaad iyo ku-xigeenkiisa ee la doortay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkaa iyo ammaanadaa maanta tunkiinna iyo tuurtiinna la saaray ha idinku asturo. Sidoo kale waxaan hambalyo iyo bogaadin u jeedinayaa dhammaan muwaadiniintii isgarab taagay isbeddel doonka, u codeeyey isbeddel doonka. Waxaan leenahay waa mahadsantihin. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa dhammaan taageerayaashii iyo howlwadeennadii kala duwanaa, hoggaankii iyo madaxdii urur siyaasa xisbiga Kaah oo saaka xisbi noqday, geedigaa dheer la soo jid maray, guushaa xaqiijiyey labadaa guulood ee isa saaran ee doorashada madaxtooyada iyo doorashada xisbiyadaba buddhigga u ahaa. Kaah wuxuu buddhig u ahaa in dalkan ay ka qabsanto doorasho xor iyo xalaali. Wuxuu buddhig u ahaa in dalkan isbeddel ka dhaco oo hoggaamiyaal cusub taladiisa haaneedaan. Wuxuu buddhig u ahaa in Kaah noqdo xisbi qaran. Waxaan leeyahay guushaa ma aha mid aan anigu xaqiijiyey, ma aha mid ay koox gaara ama hoggaanku xaqiijiyeen. Waxaan leeyahay waad xaqiijiseen, waad mahadsan tihiin, hambalyaan idin leeyahay. Waxaan soo dhowaynaynaa haddaanu nahay reer Kaah natiijada ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka qaranku. Waanu soo dhowayn lahayn Doorasho xor iyo xalaala natiijada ka soo baxda, haddaanu guulaysanno iyo haddaananu guulaysan, marna nalagama maqal carab dalab leh. Markaannu doorashooyinka ku jiray mar walba waxaanu lahay natiijada waanu u hoggaansami doonaa. Taa macnaheedu ma ahayn inaannu hubnay guushan, laakiin waxaannu ixtiraamaynay geeddi socodka dimuqraadiyadda ummaddani leedahay. Waxaan ku ammaanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inaanu wax faragelina ku samayn doorashadaa isasaarka ah. Madaxweyne Muuse laga dafiri maayo guulaha uu leeyahay iyo kuwa uu xaqiijiyey. Ma nihin dad wax dhaliilo oo qura, waxaanu nahay dad waxa qalloocanna tilmaama, waxa qumanna aan qarin. Madaxweyne Muuse wuxuu dalkan ka qabtay laba doorasho oo culus oo isa saara, doorashadii wakiilada iyo doorashadii golayaasha deegaanka, kuwaasoo aanu wax faragelina ku samayn. Wuxuu kaloo dalkan ka qabtay doorashadii madaxtooyada iyo tii xisbiyada oo isa saara, kuwaasoo aanu wax faragelina ku samayn. Wuu maalgeliyey, mas-uuliyadda intii kaga beegnayd buu qabtay. Waan ku hambalyaynaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Madaxweyne Muuse Biixi saaxiibkay waxaan ka filayaa inuu u hoggaansami doono natiijada doorashada.
Munaasabad lagu xusaya maalinta caalamiga ah ee suuliga adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sidoo warkan ku faahfaahinayo waryaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku qabatay xuska maalinta caalamiga ee suuliga adduunka. Munaasabadda xuska ee maalinkan ayaa waxaa ka soo qayb galay madax ka socotay wasaaradaha dalka, agaasimiyaal, xubno matalaya hay'adaha caalamiga iyo qeybaha kale ee bulshada. Goobta ayaa lagu soo bandhigay qiimaha maalinkan iyo muhiimadda ay leedahay in la xuso maalinta caalamiga ee suuliga adduunka. Halku-dhigga sanadkan ayaana ah "Suuliga waa meel nabadeed." Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha waaxda biyaha ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Soomaaliya, Cali Maxmuud, iyo Cali Xuseen Yuusuf oo ka socday hay'adda Safa. Waxay ka sheekeeyeen muhiimadda ay u leedahay bulshada suuliga, waxaana sidoo kale ay ka hadleen xuska maalinkan.
Hadday aan suuli jirin oo maaragtay nadaafaddii iyo caafimaadkii aan lala tacaalin, marka cudurro fara badan baa dhici lahaa, cudur baa ka dhalanaya, dabeedna dadku dee marka wayba xanuunsan lahaayeen. Dhallinyarada iskuulka aadaysaa ma aadeen, gabdhaha iskuulka aadaya nambarka aadaya ma aadeen. Marka runtii muhiimadda ay leedahay dabcan waxaa weeye sharaftii iyo cisadiina iyo diinteenniina runtii dee muhiimaddaasay siisay. Marka musquushu waa nabadgelyo, siiba jandarka marka gabdhaha laga hadlayo nabadgelyo waxay u tahay musquushu hadday accesski, availabilityga iyo accessibilityga labadiiba. Availabilityga de waynu jiro oo musquusha suuligu waynu jiraa, access waynu iyo qofku waynu gaadhaya. Dhaqankeennii gabadhu markay meel fog u xaajo aado oo xaajo gudasho waa soo xaajo gudanaya qofkaasi, laakiin ninkii macallinka noo haya Kamaal Kaar ee CLTS ka sameeyey wuxuu odhan jiray Kamaal Xaar baanu bixin, xaar buu odhanaya xaar. Marka in laga xishoodo oo afka laga dhowrana ma ahayn. Dabcan muhiimadda ay leedahay baa markaa loo bayaaninayey oo afka loogu caddaynayey oo loo sheegayey.
Marka musqusha waxay noo tahay wax oo qiimo weyn. Ka soo bilaabo gurigaaga. Guri haddaad dhisanayso musqul la'aan ma dhisanaysid, ya musqul la'aan ma dhisaysid. Guriga laazim waa inuu musqul yeeshaa, ama ha ahaato pit latrine ama western latrine ha ahaato. Hadba qofka tabartiisa intay la eg tahay, qofka laazim waa inuu musqul dhistaa. Ilaan musqusha qofka bini aadanka isagaa ku asturan, adigii waad ku asturan tahay. Markii aad xaajadaada ka gudanaysid waad ku asturan tahay, oo musqushii musqul la'aan waa nolol la'aan. Maanta for example, haddii maanta adigoo hadda meesha hotelkan aan taagannahay, haddii xaaje ay ku qabato, waxaad niyeysanaysaa musqul, musqushiaad raadinaysaa. Haddii aad musqul weysid oo hotelkan aad musqul ka weysid, runtii dhibaato weynaad la kulmaysaa.
Madaxa fayadhowrka iyo caafimaadka deegaanka ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Cabdisalaan Ibraahim ayaa tilmaamay in sanad walba xilligan oo kale la xuso maalinkan. Waxa uu ka sheekeeyey xaaladda suuliyada dalka iyo waddamada caalamka.
Walaalayaalow, dadkan inta aad taqaanaan iyo intaynaan aqoonba annagaa u maqan, cid kale oo maqan ma jirto. Wixii annaga Ilaahayna tusay oo aan baranay oo aan aragnay ayaa waxay tahay hantida ay haystaan maanta. Haddii aan maskaxdeenna iyo hawsheenna iyo waxeenna aba aan inta la fadhiisano, inta ma dhaafayso, laakiin haddii aan ayaga u geyno wax badan ay u tari doontaa insha Allah. Micnaha ma ahan sababta loo xusaayo t muxuu ahay World Toilet Day maxay tahay oo intaanoo qof lasuu keeno adduunyada dhan ay xusayso maxay tahay? Waa in dadka wax la bedelaa, waa in dadka wax la tusaa waxay u baahan yihiin, waa in dadkay ogaay og fahmaan muhiimadda ay leedahay musqusha. Just musqul hadaa dhahdo wax very simple, wax weyn maahan, laakiin faa'iidadeeda haddii la fiiriyo oo la dhuuxo oo dib loo fiiriyo waa wax aad u ballaaran waaye. Waa nolosheenna, waa caafimaadkeenna, waa sharafteenna, waa shaatigeena, waa ka hortagga cuduradeena, wax badan inoo tartaa. Inaan helno marka musqul dhammaystiran oo dhinac walba ka dhammaystiran oo leh muxuu ahay protectionkeeda, oo leh biyaheeda, oo leh nadaafadeeda, oo muxuu ahay leh gacmo dhaqeeda, waxayna tuse waxaan heli doonaa insha Allahu tacala bulsho diyaarsan, muxuu ahay caafimaad qabta, iskuulaadkooda ay shaqeeyaan, xarumaha caafimaadka ee dadka taga ay yaraan doonaan, because this waa prevention. Preventionna mar walba wuxuu ka fiican yahay ka dabtag. Askartaa waxay isticmaashaa ka hortag iyo ka dabatag. Falka markuu dhacaya ka hor, tusaalaha ninaa wax xaday, halkaas dhacdo waa dhacay soomaan, askaraa la report gareey, ninaa tuuga inta imaado, waa laga daba tag, waa lasoo qabtay. Daas ka dabatag waay, falka inuu dhacay kabacdi la doono. Laakiin waxaa jirtaba yaa wax la xadin, ka hortag. Tusaalehaan kaamirooyinka waa guryaha ku dhegan, waddooyinka ku dhegan, shaqo kale ma qabtaan, waxay noo fududayaan ka hortagga. Waxaan in la qaban doono ayay ogyihiin haddiiba lasoo arko. Musqulnaan dhisano ka hortag waay.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeennimo ee TV-ga Universal.